Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroon aad warka ku daawan doontaan ayaa noqonaya: qaar ka mid a musharaxiinta guddoonka labada aqal ayaa soo gabagabeeyey hadal jeedinta musharaxnimadooda ay ku shaacinayeen. Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku shaacinayeen musharaxnimadooda. Qaar ka mid a musharaxiinta guddoonka labada aqal ayaa soo gabagabeeyey hadal jeedinta ay ku shaacinayeen musharaxnimadooda. Musharaxiintan waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka baarlamaanka 10aad, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, musharax Saadiq Cabdulaahi Cabdi, musharax Xasan Cabdi Nuur iyo sidoo kale musharax Aadan Maxamed Nuur Saransoor. Waa kuwan iyagoo warbaahinta la hadlaya, waxaa ka mid a hadaladooda.
Guddiga doorashada, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shaqaalaha baarlamaanka, ciidanka amniga, bahda warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, marka hore waxaan idinku hambalyaynayaa xilka laydiin soo doortay. Waxaan Ilaaha ka rajaynaynaa in dhammaantaannada Ilaaha nagu guuleeyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa sharaf weyn ii ah, anigoo ah Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, inaan idinsoo hor istaago si aan idinku soo bandhigo murashaxnimadeyda xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qorshahayga ku aadan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ahay shakhsi qabtay xilal kala duwan oo dowladeed, laga bilaabo heer degmo ilaa heer dowladda dhexe. Waxaan soo qabtay xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Baydhabo, xilka wasiirka wasaaradda hantida qaranka iyo qalabaynta, wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan ka soo shaqeeyey dhinaca diblomaasiyadda oo waddankayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matalayay darajada danjire ama safiir. Waxaan soo qabtay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 10aad.
Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan halkan idinku soo gudbinayaa barnaamij siyaasadeedkayga oo haddii aan ku guulaysto guddoonka Golaha Shacbiga. Ku dhaqanka dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha Golaha Shacbiga baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa aan halkan ka ballanqaadayaa in aan ku hoggaamin doono dastuurka dalka iyo heer hoosaadka Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in aan u howlgeli doono sidii Golaha Shacabka uu u noqon lahaa shaqadiisa kuwa waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo heer hoosaadka. Waxa aan hortiina ku ballanqaadayaa in dhammaan howlaha kala duwan ee Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay noqon doonaan kuwo waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo heer hoosaadka. Ilaalinta xasilloonida dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh ee hortayda fadhiya, haddii aad ii doorataan guddoonka Golaha Shacbiga, waxaan ilaalin doonaa xasilloonida siyaasadeed ee dalka si looga baaqsado in ay dhacaan khilaafaad siyaasi ah. Waxa aan ballan qaadayaa in wixii khilaaf ah ee quseeya dhinaca sharciga lagu xalliyo dastuurka dalka, maadaama uu yahay dastuurka ee sharciga ugu sarreeya ee dalka. Ilaalinta xasaanadda xildhibaanada Golaha Shacbiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan ilaalin doonaa xasaanadda dhammaan xubnaha Golaha Shacbiga, mana oggolaan doono in lagu xadgudbo karaamada xildhibaanada Golaha Shacbiga dhinac kasta ha ahaatee.
Sida uu qabo qodobka 70aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, waxa aan ballan qaadayaa in aan ilaalin doono karaamadiinna, codkiinna, aragtidiinna iyo soo jeedintiinna si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo heer hoosaadka.
Mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta le, iga guddooma salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ii oggolaada inaan idinla wadaago arrimaha aan u arko in baarlamaanka 11aad uu xoogga saaro kadib marka aad ii doorataan afhayeenkiinna golaha shacabka, haddii Alla yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii Rabbi idmo aad ii doorataan guddoomiyaha golaha shacabka, ugu horrayn waxaan ku shaqayn doonaa tala wadaag, anigoo tixgelin iyo mudnaan siinaya kana faa'iidaysanaya fikradaha, aqoonta, waayo aragnimada xubnaha golaha shacabka ee sharafta leh. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wuxuu ahaanayaa hay-adda hoggaaminaysa dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, innaga oo ka faa'iidaysanayna dhacdooyinkii iyo khatarihii waddanku soo maray, waxaan hubinaynaa inaan hay-adaha dawliga ahi isku milmin, uuna jiro la xisaabtan iyo kormeer oo uu baarlamaanku ku samaynayo dhammaan hay-adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanku wuxuu yeelanayaa sida caadigaa guddiyo, guddi waliba uu u xilsaaran yahay inuu la howlgalo hay-adaha iyo wasaaradaha uu u xilsaaran yahay. Sidoo kale xubnaha baarlamaanku waxay ka mid noqonayaan kana qaybgelayaan baarlamaanada, guddiyada baarlamaanada caalamiga ah, Afrika, kan Carabta, baarlamaanada waddamada reer galbeedka, Eshiya iyo baarlamaanamada aan saaxiibada gaarka nahay ama aynu xidhiidhka gaarka la leenahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahaanayaa afhayeen qaata oo fuliya go'aammada, mana dhici doonto inaan qaato go'aamo gaara oo aan baarlamaanku aqlabiyad ku ansixinin.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo gaaray magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasoo lagu waday inuu soo gabagabeeyo doorashada kuraasta ka harsan golaha shacabka ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo laga wareejiyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka oo safarka ku helinayo xubno ka tirsan labada gole ee Jubbaland waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay maamulka degmada iyo guddiga doorashooyinka Jubbaland. Ujeedka safarka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ee magaalada Ceelwaaq ayaa waxa uu yahay sidii uu maanta usoo xiri lahaa doorashada ka socoto deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo shalay bilaabatay. Maxamuud Sayid Aadan ayaa goobjoog ka noqon doona doorashada kuraasta ugu dambeysa ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee ku harsa Jubbaland, taasi oo ka socota degmada Ceelwaaq oo loo wareejiyey deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Shalay ayay ahayd markii doorashada 16-ka kursi golaha shacabka ay ka bilaabatay Ceelwaaq, waxaana halkaasi lagu doortay 11 xildhibaan, halka kuwo kalena maanta oo sabdi ah lagu dooran doono magaaladaasi lana soo gabagabeynayo doorashada.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed guul weyn ugu fadhido. Baarlamaanka deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo soo gabagaboobay, oo runtii ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba il gooni a lagu eegayey, dib u dhici ku yimid, hadday maanta loo soo gabagabeeyo, Allah mahaddaa leh, si nabadgelyo ah. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Ceelwaaq oo gogosha dhigay, agaasimay, mas-uuliyadda intaa leeg dhabarka saartay. Sidoo kale ciidanka sharafta leh oo taliya Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey madaxda ka yahay iyo ku-xigeenadiisa, oo ayagana la-aantood ay suurtagal noqon lahayn xaaladda waddanka ka jirta awgeed in la guuriyeysto in halkan doorasho ka dhacdo. Maxaa yeelay amniga la-aantiis waxba lama qaban karo, ma saaxan kartid, ma tashan kartid.
Isma dooran kartid, ma caafimaadaysid. Marka amnigaas tii Ilaahay ka sii kow, nimanka habeen iyo maalin u soo joodo oo cadowga baaxaddiisa inta aada ogtihiin leeg tahay, weliba arrimahan oo kale waajibaadyo dheeraada ku qabo inay carqalateeyaan ama dadka ku dhibaateeyaan shafka u dhigay oon ku saaxanay. Runtii Ilaahay ha ka abaalmariyo, taariikhdaa xusi doonto. Sidoo kale ciidanka aan walaalaha nahay.
Hay-adaha gargaarka oo ku baaqay in wax laga qabto xaaladda macluul oo ka jira Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Hay-adda samafalka Save the Children ayaa beesha caalamka ugu baaqday in gargaar bini-aadnimo oo deg deg ah la gaarsiiyo Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya, halkaasoo ugu yaraan 16 milyan oo qof oo halis ay ugu jiraan macluul ka dhalatay abaartii ugu xumeed oo muddo 40 sano ah. Sida ay sheegtay hay-adda Save the Children iyo urur goboleedka IGAD oo ka kooban sideed wadan oo Geeska Afrika ku yaala, waxaa lagu qiyaasay 16 milyan oo qof oo ay ku jiraan caruur badan in ay u baahan yihiin gargaar cunto oo deg deg ah dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, halkaasi oo saddex xilli roobaad oo xiriir ah ay baaqdeen. 6 ilaa iyo 6.5 milyan oo ka mid ah waxay ku sugan yihiin Itoobiya, 3.5 Kenyaan ah iyo sidoo kale 6 milyan oo Soomaali ah. Soomaaliya 8 bilood ee lasoo dhaafay in ka badan 720,000 oo qof, kuwaasi oo horeba si bi-an u saameysay colaada hubaysan, weeraro argagixiso, xasilooni darro siyaasadeed iyo COVID-19, ayaa ka qaxay guryahoodii iyaga oo raadinaya cunto iyo sidoo kale biyo. Save the Children ayaa ku waramaysa in marka la eego qiyaasaha Qaramada Midoobay, haddii aan xaaladda si deg deg ah wax looga qaban, 1.4 milyan oo caruur ah ay nafaqo xumo ba-an ay soo wajihi karto bartamaha sanadkan. Waxaad soo daawateen wararka gudaha, akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu dowr karoon warka kooban ayaa noqonaya: dadweynaha Faransiiska ayaa maalinta Axadda ah u dareeraya goobaha codbixinta ee dalkaasi. Dadweynaha Faransiiska ayaa beri oo Axada u dareeraya goobaha codbixinta wareegii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtinimo, iyadoo hogaamiyaasha midigta oo ay dhowr dhibcood ay ka hooseeyaan madaxweynaha hadda talada haya ee dalkaasi. Warkii koobnaa waad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn waa naga intaa, daawadayaal. Intaa warkankiisi xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.